Waxbaa baallahayga yaacay, waxbaa baallahayga yaacay. Cibaaro waa tan oo kaleetood, waa sidii arigii ha lagu qunsado, laakiin kow iyo labo ma joogto sheekadu. Jiraa kuu dhiman adoon jiifka ku saxaroone, muuqaalkan ila daawo.
Magacaygu waa nin Cabdiraxmaan Maxamuud Cabbaas baa la idhaa, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan ka mid ahaa.
Waxaan Muuse Cabdi Cashe magacaygu, waxaan ahay ciidanka watada saddexaad ee taangiyada.
Waxaan ahay Axmed Xaaji Ciid Cawil Ismaaciil, haddii eeba kuu rooya, ka tirsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigu magacaygu Maxamed Cismaan Axmed Xayd, ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland.
Magacaygu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, kana tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxaa kow iyo laba joogo? Malaha waa dhammaadeen baad isleedahay, laakiin saf baa lagu sii jiraa weli. Safka gala ee ka tirso.
Magacaygu Cabdi Jaamac Cawad Cilmi, ka tirsanaa guutada 31aad.
Waa Cabdiskaal Xaydle, waxaa laga qabtay aaga Burarkayn.
Anigoo ah Axmed Cabdi Jaamac, hadeerna ku sugan magaalada Laascaanood.
Waxaa la dhahaa Xasan Cali Nuur Amaan, waa ka qayb qaatay, waana laygu qabtay. Caafimaadkayga si fiican baa loola tacaalay, waa si fiican baa layla shaqeeyey.
Tanoo kaleetood waxaa la dhihi karaa uqubaa ku dhacday ee dagaal iyo rag la soo qabsaday. Wallaahi lama dhihi karo. Tani waa mucjiso. Maalin kasta sidii arigii lasoo quminayo, lasoo quminayo, la iska soo daba wado. Raggan aad aragtaan kuwii hore maaha, shalaa lasoo xaraasay. Horta shalay ayaa lasoo xaraasay. Qaybta koobaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ogolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa nin la yidhaahdo Yuusuf Quuje oo sargaal sare ah oo huwantu xala dhan isoo lahaayeen, marna gacantaan ku haynaa, marna waa geeriyooday ay isoo lahaayeen, oo saakay muuqaal iska soo duubay isigoo gaari wata. Ayadana bal muuqaalkiisii ila daawada. War in la qabto iska daaye, asigaa maxaabiis wada, maxaabiisoo wada. Intaanan muuqaaladaa u gudbin, fadlan muuqaalka iga share garay, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhegan, baleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo sida aad soo daawateen, wixii oo maxaabiis ah oo la quminayo, wixii oo maxaabiis ah oo nin walba guutadow ka tirsanaa iyo wuxuu ahaa sheegayo, saraakiishii waa laga reebay, meel gooniya ayaa la geeyey oo lagu maamuusay. Waxaas oo rag ah shalay kaliyaha lasoo qabtay. Doraad wixii lasoo qabtay oo saraakiishii laga reebayna gooni baa loo soo bandhigi doonaa ayagana. Wixii shalay lasoo qabtay oo saraakiishii laga reebayna ayagana waa kuwaa gooni baa loo soo bandhigay. Horta meesha waxaan isweydiiy, waramaar hoos iigu soo qora, waxa meeshaa ka dhacaya ma dagaalbaa mise waa uqubi? Waxani ma dagaalbaa mise waa uqubi waxaa halkaa ka dhacaya? Maalin kasta rag baa sidii ari loo soo wadaa, gaadiid baa la soo jiidayaa, hub iyo saad baa la soo wadaa, waa layska soo qanimaysanayaa. War meesha waxa ka dhacaya nimanka ma uqubaa ku dhacday? Qaybta hoose iigu soo qora. Maalin uun waa ayaga aan aarsan oo looma ooyaan noqdaye, bal qaybta hoose iigu soo qora nimanka waxaa helay. Maalin kasta waxaa soo yeeraysa waxbaa baallahayga yaacay, waxbaa baallahayga yaacay. Sidaasaa loo soo qunsanaya. Daraawiishtii howl bay qabsadeen, jamaahiiru waa guulaysatay, waa adeegatay. Laakiin maanta mid baan rabaa inaan idhaahdo: gardarro garba male, laguma guulaysto. Xaqiinna ha dhaafinaha, xaduudkiinna ha dhaafinaha, deegaanada aad leedihiin ha ka tallaabinaha. Shalay baa la idinkaga soo tillaabay oo la idinku gardarooday. War maantay ha gardaroonaa. Waxa caalamku idinku gacan siiyey oo Ilaahay idinku garab siiyey waa xaqadarrada shalay la idinkula soo duulay oo magaaladii Laascaano lagu burburiyo oo lagu duqeeyo, hooya uga qaxdo, oo aabba uga qaxay, oo caruur uga qaxday, oo caanug uga qaxay. Adinkuna deegaano islaameed oo aadan lahaynaa how tallaabinaha. Hooyo iyo aabbe Aan shaqo ku lahaynahana xaqixina. Intaabaan idin leeyahay, waad guulaysateen, howlaad qabsateen. Waxaan rabaa qaybtii labaad ee muuqaalka, nin la yidhaahdo Yuusuf Quuje oo qoladan huwanta maalin kasta 9 bilood geeridiisa iyo xabsigiisa ay soo qoraan. Warnimayohobow, afka la iskuma dilo, afka la iskuma dilo. Qofku waqtibuu leeyahay, waqtigiisina maalin loogu dari maayo. 10 mar baad soo qorteen geerida Yuusuf Quuje, 10 mar baad xabsigiisa soo qorteen. Shalay qaarkiin teleefonkaygay ka buuxaan. Shalay qaarkiin waxay lahaayeen waa maxbuus, qaarkiin waxay lahaayeen waa geeriyooday. Odagiina waa kaa soo hadla xalana, gabadhiisiyaa soo hadashay. Warnio iska daaya, ruuxaan waa uqubiya, iska daaya. Haddaad xataa waxaad dishaan iyo waxaad qabataan weydeen, inaad tidhaahdaan waa laga habboonaa, dee been inaad wax ku raadisaan. War iska daayaan idin leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Wangaraad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhadhadhadhadhadha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.